Saacadihii u dambeeyey waxaa si weyn u soo ifbaxaya qaladaadka ku jiray khudbaddii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu maanta ka horjeediyey labada gole ee baarlamaanka. Si gaar ahna waxaynu soo qaadan doonaa qodobka madaxweyne Biixi uu ku sheegay in xukuumaddiisu ay dhaqaale dhan $640,000 ay u gaadhsiisay qaar ka mid ah haweenka Somaliland. Hadalkan lacagta oo si weyn warar iskhilaafsan ay uga soo baxeen madaxtooyada oo gaar ah madaxweynaha iyo wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ayaa mid kastaba lacag gaar ah waxa uu ku sheegay in haweenkaasi la gaadhsiiyey. Madaxweynaha Somaliland khudbadiisii uu ka horjeedinayay baarlamaanka waxa uu ku sheegay in xukuumaddu lacag dhan $640,000 ay gaadhsiisay haween tiradoodu dhan tahay 200,000 oo qof oo ku nool 16-ka gobol ee Somaliland, taasoo ka dhigan in haween kastaba ay kusoo hagaagtay qadar lacageed oo dhan $3 iyo 5 iyo 2 senti. Si weyn ayaa arrintaasi loo falanqeeyey loona cambaareeyey, xukuumaddana loogu dhaliilay inaanay habboonayn in muwaadiniinta ay mas-uulka ka tahay ay gaadhsiiso qadar lacageed oo qofkiiba kusoo hagaagaya $3 iyo 2 senti. Saacad kadib madaxtooyada ayaa war cusub iyaduna soo saartay, iyadoo qoraal lagu baahiyey barta Facebooka lagu sheegay in lagu saxay qaladkii, islamarkaasina tirada haweenka lacagta la gaadhsiiyey aanay ahayn 200,000 balse ay yihiin 20,000 oo haweena. Haddana gabadh kasta oo lacagtaasi kusoo hagaagtayna marka cadadkeeda loo qaybiyo waxay noqonaysaa $32. Si weyna ayaa sidoo kalena arrintaasi loogu dhaliilay, iyadoona markaasi la muujiyey la socosho la-aanta madaxda xukuumadda. Daqiiqada kadib agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Mudane Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan ayaa isna qoraal uu ku baahiyey bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay in lacagta cadadkeedu dhan yahay 640,000 ee dollar in la gaadhsiiyey 32,000 oo qoys, oo markaasina u dhiganta buu yidhi in ka badan 200,000. Lacagtana markii qiimeyn lagu sameeyo waxayba kasii yaraanaysaa lacagtii madaxtooyadu ay sheegtay in qofkiiba ay kusoo hagaagaysay ee ahayd $32. Waxaana qoraalkan agaasimuhu ay tilmaamaysaa in qofkiiba ay kusoo hagaagayso qadar lacageed oo $20 ah, taasoo kaba sii yar tiradii madaxtooyadu ay shaacisay. Agaasimuhu waxaa ku sifeeyey lacagtaasi ujeedada loo siiya haweenka nugul ee haysta carruurta 5 sano ka yar inay tahay carruurtu inay helaan dhaqaalo kooban oo daryeel caafimaad ay ku heli karaan inta qoysaskoodu ay ka baxayaan xaaladda adag ee caafimaad, lacagtaasina ay tahay mid bil walba la siiyo. Dad badan ayaa baraha bulshada arrintaasi si weyn ugu dhaliilaya xukuumadda, iyadoona xitaa lacagtaasi la siiyey sida ay tilmaamayaan qaarkood ayba ku sheegeen inaanay kuba fillayn in daryeel caafimaad carruurta lagu siiyo qadar lacageed oo dhan $20 ilaa $30 marka loo eego dhaqaalaha caafimaadka Somaliland bulshadeeda kaga baxa cusbitaalada ay tagaan. Ilaa haddana bulshada waxay ku jahawareersan yihiin sida isla socosho la-aanta ee xukuumadda madaxdeedu aan iskula socon, iyadoona arrintanna ayba marag fur u tahay in dhacdadan maanta ka dhacday tiraba saddex jeer siyaabo kala duwan madaxtooyada iyo madaxda xukuumadda ay uga soo baxday.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.